Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerarkii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay waaberigii hore shalay ay ku qaadeen gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku bogaadiyey maamulka, shacabka, culammada deegaanka, ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida geesnimo leh ay iska difaaceen weerarka ugu imaada dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Galmudug ayuu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ku ammaantay ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh ee ga hortageen weerarka uga imaada dhanka xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo sheegay in xogtooda lasii hayay, halkaasna ay kala kulmeen rarbaaxo ay kaga carareen meydad gaaraya in ka badan 70 ay ka mid yihiin saddex ajaanib ah, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen waxlaha qarxa oo ay la damacsanaayeen in lagu waxyeeleeyo dadka shacabka ee ku noolaa gudaha degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dowladda Galmudug waxay xaqiijinaysaa in weerarka kadib ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay baacsanayaan raadihii kooxda argagixisada ahaa ee weerarka soo qaaday, iyagoona halkaasi uga dhigay cashar lama ilaawaana. Dowladda Galmudug waxay ku tilmaamtay dagaalka lagu jabiyey kooxda argagixisada ah mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in si geesnimo leh ay muujiyeen dadka reer Baxdo inay tusaale u qaataan dadka shacabka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu Alle uga baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyey intii ku dhaawacantay, intii ku dhimatana Janata Firdowse uu Allah ka waraabiyo. Dagaalkan ayuu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ahaa mid wax weyn usoo korri doona Galmudug, islamarkaasna ay bilaabi doonaan howlgalka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weerar dhaliyay dhimashadii dhaawacayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay waaberigii hore shalay ku qaadeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxayna iska caabin xoogan ay kala kulmeen dadka shacabka ah iyo cutub ka tirsan daraawiishta Galmudug, taasoo keentay in in ka badan 40 xubnood oo dagaalamayaasha ka mid ah halkaasi lagu.